Meesha lagu yidhaahdo Yoocaale ayaa waxaa la isku dilay meel la yidhaahdo Dooxada. In waxay ahayd, waxay ka xigtay Yoocaale Haradindino, meel yaro dooxa yaroo ku dhow ahayd. Waa beriga labada halaad ee dhalay in geeljiri markay iga guureen ee meeshii dagaal ka dhacay ayaan anigoo Hargeysa ka tegay halkaa tegey. Laba halaadoonu leenahay, Yurub iyo Wanaag, labadaasaa laygaga tegey. Shalayoo kalena way dhaleen, afjeexaygina canalaabkaygina waa sitaa. Dabeetana markay geelashii guureen ayaa labadaa halood laygaga tegey. Labadaa halood meel baan dabeetana dagaallan waa socdaa, waa Yoocaale, Magankii iyo Jisawgii iyo reer Wacays Guuleedkii iyo nimankii reer Wacays Guuleed iyo geesalaydii iyo balaayadii iyo waxaan ku uri nimankii reer Jisow iyo reer Wacays Guuleed iyo reer Dalal Guuleed, dagaal baa socdaba. Labadii halaad gabalkii markuu ii dhacay, uu gabalkii ii dhacay, ayaa waa Wanaagiyo baan wataa in iyo Yurub, labaduba saqaroorka intaa leeg oo miyaan ka tegaya? War ma nin Ciidagalaabaa geel ka taga baa lagugu yidhi? Meydkayga oo laga qaada mooyaane, wallaahi inaanan Yurub Ogaadeen oo dhan oga tegayn, oonan reer Wacays Guuleed oga tegayn, oonan reer Magan oga tegayn, oonan in reer Wacays Guuleed iyo Geesaley oga tegayn, oonan oga tegaynin in reer Dalal Guuleed, oonan oga tegaynin in reer Haaruun, inaanan hadday gebigoodii isku yimaadaan oo yimaadaan reer Cabdulle, oy soo kaxaystaan Cawlyahan, oy soo kaxaystaan reer Afgaab, oy soo kaxaystaan nimankii in reer Haaruun ee gobta ahaa, oy soo kaxaystaan nimankii reer Wacays Guuleed, oy soo kaxaystaan nimankii reer Dalal, oy soo kaxaystaan Dalal Guuleed, oy soo kaxaystaan reer Jisow, oy soo kaxaystaan reer Magan, ma nin ka tegayaadi moodaysaa? Habeenkii baan meel sidaa ugu xareeyo, dhinaca intoon ugu xareeyo baan sidaa u galay. Eg sheekada waxaan kuu soo wadaa aanba Ayuubta halkaa ugu iman doono. Bal hadda dhegaysta. Adiguna saakaad fataalnimo ka shaqaynaysa. Wareer kuma yaqaaninba waxaan gaajina weligoodba Ayuub may arag, weligoodna may xayraamin. War maxaa kaagan qurunka iyo qarmuunka ka sheekaynaya ee garhka cadle? Cabdidabayuubow, waryaa Cabdidabayuubow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad saaka nin kale noqon lahayd oonad ba Ayuub iga gasheen, Ilaahay baa iga og taayirkaan ku marin la. Laakiin nimanka Ciidagale ugu gobsanaa ee Abubakar Muuse ugu gobsanaa ee waxaan ku uri ugu deeqda badnaa ee ugu dooda badnaa ee Ba'ayuub ee nasabka ahaa ayaan magaca Ilaahay kaaga tegaya. Adeerkay Cali Baanaan kaaga tegayaabe, yaa adeerkay Cali Baane iyo ilma iyo Abshir Caliwaan, Abshirwaan iyo Caliwaan iyo nimankii baan kaaga tegayaa. Idhigayso, markaan labadii halaad meel ku xareeyey ayaan halkaasoo kale koonaa galay. Dagaalku waa socdaa, laakiin dee ma laba halaad baan ka tegaya? Nin weynoo garxajisahoo ciidagalabaanay, ma geel ma laba hala xaggeen uga cararaa? Dee ma Yurub baan ka cararaa anugu? Maanaan Wanaag ka cararaa oo laba dhalay baan ka cararaa? Waan iska soo dalandarsaday. Afartii habeennimaan haddana soo guuro geliyey. Nirguba ii socon maaya, laakiin qasab ku socda baan leeyahay. Waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey, waan soo guuro geliyey. Duhurkii markay tahay nirgii daaleen ayaan kayn u dhiga. Markaan kayntii u dhigay un baan aryaraadkood arkay. Aryaraadkood labada halaad waa lagaga tago, way dhaleen. Waxaa la yidhi, "Baabow, adaa iska xaji." War aniga labadan ree Waxaa Isguuleed ha igu dilaane ka baxa baan ku urni. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri reejisa way ka baxani. Aniga labadan ha igu dilaan baan ku uri nimankii ree Waxaa Isguuleed ee geesleeyey ka baxa ee gurdibi joogi jir ka baxa idinku. Ya waryaa, waan igaa nool dee. Waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyey, waan soo dalandeliyo. Duhurkii baan imi meel arya marmareen. Waan soo raadsaday halii intoy kayn aan kayn wanaagsan ku duway ayay nirgiina seexdeen. Dabeedna raadkii baan soo raacay, raadkii baan soo raaco, reeruun baan dafu soo idhi. Waa Ba'ayuub. Ma idiin sheegaa reerkay ahaayeen? Waan ma kuu sheegaa? Waxaaga saqajaanka ah bal haddaday ilmo Maxamed Maxamed bay ahaayeen. Waa Doctor Buuxiyo reerkooda. Ilmo Maxamed Maxamed maanu yimi, waa niman Ba'ayuuba. Labada nirgoodan wato mid baa iga daabatayba, mid baa iga daabato, hashu jiidha. Bal haddee hashaa jiidhay, dabeetana nirigta way xanuunsanaysaaba gebigeeduba wanaag baa la odhan jiro. Candhadu intaasay leekay. Halnaas markii nirigtu jaqdo ayay nirigtu xagga hore iyo xagga dambaba ay balaayo ka magaranaysa. Dabeedna way iga daabatay. Daabadka malaa garan maysaane, kollay qaar garanayaa way jiraane.
Waxaan ku uri ilmo Maxamed Maxamed baanu yimi, salaamu calaykum baan ku uri, ii warrama baan ku uri, waa reerku waa reer ma baan idhi. Waxay yidhahdeen waa reer Garxajis aho, Ciidagala aho, Abakar Muuse ah. War Abakar Muuse yaa ka tihin baan idhi. Ba'ayuub bay sana waa boqorradii. Markay igu tiri waa Ba'ayuub buu beerkuba ii qaboobay, ila nin colaad ku jiraan ahay. Markay igu tiri dumarkii carruurtii aanu yimi Ba'ayuub baanu nahay, ayuu beerkuba ii qaboobayba. Markaasaan ku uri Khadar Bullaanu saaxiib ahayne intaan u reer magaaleeyey, Khadar Bulla iyo Xamse Cali Baana iyo ilmo Baana iyo haaye ayaan dee garanayaa, tictoorkii iyo baan garanay. Ilmo Maxamed Maxamed wey, waa ilmo Maxamed Maxamed oo Ba'ayuuba. Haddaan been sheegay, been Ilaahayow miyaad igu ogi? Waryaa, ninkaagaasaan u jawaabayaa garhka cadle ee bartaa soo fadhiistay. Waxaa dhacday inaan reerkii ka helay. Bal hadda eeg Ba'ayuubtu inay qanigeega yihiin oo Ciidagalaha qanigaa yihiin, ee Ciidagalaha gobtaa yihiin, ee Ciidagalaha nasabkaa yihiin, ee ba ilaahow meelay Ba'ayuub ka maqantay hana joojin. Aniga maalintaa idilba Ciidagaloy Ba'ayuub ka maqan yahay, Ilaahayow idil, hayba joojintii, hayba joojin aniga. War waxaa dhacday inaan reerkii markaan waraystay isku sheegay bay i garteen. Markay i garteen bay yidhahan, waryaan Ibraahim soo dhawow haliimaye. Markaasaan ku uri kayntaasaa kaga yimi. Markaas inaan ha iska duhursadaane iska joogo. Markaasaan nirig baa iga daabatay. Markaasay igu yidhahdeen dhega kiniinkii oo dhan baanu ku haynaa, maxaa hawdkay ku haystaan? Tictor xoogunba show u diro, baabuurta farruxaashuunbuu u saaraa uun dawadii xoolahoo dhan, dawadiiba iyaga hayaba, Ba'ayuubbaa dawadiiba haysaba. Nacalaa aabaha. War bal waxaan eega qaylinaya garka cadda iimaan kala. Waaryaa, waar dhegayso bal. Waxaan ka helay reerkii nirigtii yarada iga daabatay, dawadeedii baan ka helay, waa ku shuba nirigtii. Waxay igu yidhaahdeen dabeetana intay nirgahaasi adkaanayaan, nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu. Waa maalinta soo saaray nacalaba ba'yubdii. Mayna dadka iska yidhaahdo maad moodaysaa anugu nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu, nacalaba ba'yu. Maalinta niri bay ahayd. Nirigtii bay ii daweeyeen, kiniin iyo dawadii bay siiyeen, irbadii xoolaha iigu mudeen. Nirigtii baa ladnaantay. Waxay yidhahdeen intay nirgahaasi adkaanayaan bartaasaad joogaysood nugula noolaanaysa. Waryaa, halkaasoo kalean labadii halad u ooday, waan lisaa uun dhow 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 dhow. Caanahana sumaan ku yidhaha joog soo qaata, joog soo qaata, Baayuubta may maqlaysaa? Joog soo qaata, ilmo Maxamed Maxamedow, joogga ii keena. Waan buuxiyaan, waan caba, idinkaa daweystayba geeriyey, nirigtaba idinkaa daweey. Markay ii adkaadeen ayaan la soo dhadhacay nirgahaygii iyo labadaydii halaadba ay adkaadeen. Halkee la isku galay? Dooxada galoo fadhid. Xagee la isku galay? Haradindino. Xagee la isku galay? Miyaad garanaysaa adigu meeshaan ka sheekaynayno? Garcad baad soo dhigaysaa. Maalin baad weligaa Ciidagala raacday, maalintiina waxaad tidhi intood carartay, war maxaad la cararaysaa inaad dabaday kaaga dhex. Maalintiiba Cabdidabataag laguu bixiyey, Cabdidabataag baa laguu bixiyey. Waryaa, Cabdidabataag eeg. Mar dambe nacabti bil ninkaasi muu maanta armo ardaa gala iga noqdo. Ardaagii gobta ahaayeen Ciidagala ugu jeclaa buu noqda. Nimankii Ba'ayuubee gobta ahaa buu noqda. Nimankii nasabka ahaa ee Cali Baana ka dhashay buu noqda. Nimankii Cali Waal ka dhashay buu noqda. Nimankii Abshir Waal ka dhashay buu noqda. Nimankii B5 ta lahaa buu noqday. Alla maxaanu lacag ka cunay Ba'ayuub, arbal naga saamaxa. Alla maxaanu B5 tii cunna, waar bal naga saamaxa haddaan la maqlaysaan. Alla maxaanu adeerkii Cali Baana lacag ka qaadna yaa anagoo gaari dhanoo tignikaa wadana aarigu salaamaynaad. Waxaan hadal waxaan ku dhammaynayaa oo aan ku soo goynayaa, nacabtu bilaahi haddaan mar dambe ku arko, weligeed lama arag Ba'ayuub in jindagaagaya, weligeed lama arag Ba'ayuub jindagaagaya, weligeed lama arag qof Ba'ayuub xayraana, weligeed lama arag arsaaqadaba Ilaahay Ba'ayuub Abakar Muuseba Ilaahayba ma abuurin haddaanu Ba'ayuub abuurin. Lacagba may heleen Abakar Muuse oo haddaan Ilaahay Ba'ayuub abuurin, iyagunbaa kala shaqo geeyey. Abakar Muuse aan laguu sheegaya yaa kala dira? War yaa kala dira? Dee Ba'ayuub, Ba'ayuub unbaa kala diri jirtay. Gadar gee, kan kale Ingiriiska u dir, kan kale halkan u dir. Ba'ayuubtu waa maxay? Waa aayad Ciidagala ku dhex jirteen, waa aayad. War waxani muxuu ahaa? War waxaan 200 u qoratay. Waxaan jindagaagayga ah ee cudurka ku hadlaya, een caafimaadka ku hadlaynin, ee guddidii baasta ka daray, ee waxaan kuri dadkii xumaaya, ee ummadda ehelka ah iyo dadka ehelka isku diraya, ee munaafiqada ka hadlaya. War xisbiga UCID sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yahay. Xisbi qaran oo ummadda Somaliland u sharaxan. War xisbiga Wadani sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yahay. War ummadda Somaliland bay u sharaxayin dee inamadu reera uma sharaxne, Somaliland bay u sharaxayin. Kay soo saaraysa Somaliland iyaday u taallaa Somaliland.
Waxay u taallaa in awalayaanle, waxay u taallaa Habar Jeclo gob, waxay u taallaa Arabkii gobta ahaa, waxay u taallaa Samaroon, waxay u taallaa Ciise, waxay u taallaa Gabooye. Inamadaa wixii soo saaraya ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani kala reebaya, reer Somaliland bay u taallaa waliya. Laakiin waxaan ka xanaaqay clipkaagii baan dhegaysto. Cabdidabataagow, laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Waxaad maanta igaga baxsatay ood igaga baxsatay, wallaahi ardaan aan Ciidagale ugu jeclaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee nimankii Ba'ayuub ee dooda iyo deeqda iyo dirirta iyo gobonimadaba lahaabaad ka dhalatay. Nacabtu bilaahi, taayirkaan ku marin lahaa. Imankana waan kuu ducaynaya, waxaan leeyahay waariyaan ahayn in waana kugu sheegaya. Arbaayuubey, arbaayuubey, war waa kii Ilaahay wax idiin dhiibay, war waa kii Ilaahay wax idiin dhiibay, war waa kii Ilaahay weligiinba idiin dhiibi jiray.